Habeen wanaagsan, Liibaan Maxamuud Sheekh ayaan ahay. Waxaad kusoo dhawaataa warka habeen. Qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka qayb noqonaya Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo ku eedeeyey inuu calaqadeyn ku hayo heshiiska xukuumadda xilgaarsiinta iyo midowga ay ku gaareen magaalada tani Muqdisho. Beesha caalamkana waxay soo dhaweysay sii socoshada dadaalka ra-iisul wasaare Roble uu ku doonayo xalinta muranka doorashooyinka. Safaarada Mareykanka ee Muqdisho oo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ugu yeertay in ay si deg deg ah kaga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka. Warar kale aad daawo doontaana waxaa ka qayb noqonaya shacabka ku nool magaalada tani Muqdishona waxa ay sheegeen in Kenya iyo sidoo kale dadka taageersan aysan ku guuleysaneyn dacwadda badda Soomaaliya oo lagu wado in 15-ka bishan aan ku guda jirno ka furanto magaalada Hague ee dalka Netherland. Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka ee ugu door korona. U diyaar garooba warka habeen ee telefishka Mustaqbal oo faahfaahsan goordhow insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, waa 2da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Waxaan ku bilaabayaa Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho waxaa eed u jeediyeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Eedaas waxa ay ku sheegeen inuu calaqadeyn ku yahay heshiiska xukuumadda xilgaarsiinta ay kula gaareen magaalada tani Muqdisho. Mawlid Macalin Aadan ayaa ka waramaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa uga digay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu carqaladeeyo wadahadalkii u socday Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Musharaxiinta war-saxaafadeed ka soo saaray shir ay maanta ku yeesheen hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in fursad la siiyo wadaxaajoodkooda oo bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, oo war murtiyeedka golaha u aqriyey saxafiyiinta, ayaa ka dhawaajiyey in Farmaajo uusan sharciyad u haysan inuu shir iskugu yeero madaxda maamulada dalka. Warsame oo ku hadlayay afka Midowda Musharaxiinta ayaa muujiyey in ay rumaysan yihiin in shirkaas Farmaajo uu ku dhawaaqay uu carqalad ku yahay wadaxaajoodka golaha iyo xukuumadda xilgaarsiinta uga socda magaalada Muqdisho, caasimada wadanka.
Kulan deg dega oo isugu yimid saakay Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ku aadan xaaladda ugu dambeysay ee wadahadaladii u dhexeeyey midowga iyo ra-iisul wasaaraha, iyo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah. Marka waan akhrinayaa war-saxaafadeedka. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu qeyb ka ahaa wadahadal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xal lagu raadinayay dhacdadii 19-kii Febraayo iyo ismariwaaga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhac ah ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismariwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4-ta Maarso 2021-ka si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira: kow, cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta Midowda Musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada, iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ula kac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo Midowda Murashaxiinta. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay Midowda Musharaxiinta ee dhici doona maalin Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal u helidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka.
Baaqooda ayaa ka dambeeyey markii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey shir qabsoomaya maalinta Khamiista ee toddobaadkan oo qorshuhu yahay inay mar kale ishor fadhiistaan.
Beesha caalamkana waxay soo dhaweeyeen dadaalada ra-iisul wasaare Roble wado, kuwaas oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa muranka dheeraade ee arrimaha doorashooyinka dalka. Cabaas Xuseen Muuse.
Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya oo maanta war-saxaafadeed cusub ka soo saaray khilaafka doorashooyinka Soomaaliya ayaa baaq u diray dhinacyada muranka u dhexeeya ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey isku soo dhawaashiyaha xukuumadda xilgaarsiinta iyo midowda musharaxiinta. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhoweynayaan sii socoshada wadahadaladii 1da Maars ee u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha midowda musharaxiinta, ayaa lagu yiri bayaanka. Sida ku xusan qoraalkan oo lagu daabacay mareegta howlgalka UN-ka ee Soomaaliya, daneeyayaasha caalamka ayaa ku booriyey xukuumadda iyo musharaxiintu inay sii wadaan wadaxaajoodkooda. Kadib shirkii guusha kusoo dhammaaday ee 25-kii Febraayo, saaxiibadu waxay codsanayaan ra-iisul wasaaraha iyo golaha midowda musharaxiintu inay kusii tallaabsadaan horumar xoog leh oo laga gaadho dhinaca isfahamka labada dhinac. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa ugu yeertay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu inay isugu yimaadaan shir madaxeedka loo qorsheeyey inuu qabsoomo maalmaha soo socda. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalku inay qabtaan shir madaxeedkii la qorsheeyey maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo fulinta qorshaha heshiiskii 17-kii Sebteembar, loona soo gabagabeeyo dib u eegista soo jeedinta guddiga farsamo ee 16-kii Febraayo, si geedi socodka doorashooyinku uu bilowdo iyadoo aanay jirin dib u dhac mar dambe yimaada. Dhinacyada bayaankan soo saaray ayaa kala ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, Biljamka, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Finland, Faransa, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, urur goboleedka Jaamacadda Carabta, Las, Holland, Norway, urur goboleedka iskaashiga wadamada Islaamka OIC, Swedish, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Mahsanid Cabaas. Safaaradda Mareykanka ee Muqdishona waxa ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ugu yeertay inay si deg deg ah kaga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in xubnaha loo baahan yahay in si deg deg ah ay kulan ku yeeshaan. Qoraalka oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxaa lagu sheegay in waqtigu yahay mid socda, islamarkaana loo baahan yahay in saamiliyada siyaasadda ku heshiiyaan doorashada. Waqtiga uu socdaa, waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada in ay hadda kulmaan, wax saxna u qabtaan dalkan Soomaaliya oo dhammaystiran, ayaa lagu yiri, gaar ahaan si loo gaarsiiyo doorasho dhammaystiran. Warkan kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxa uu imaanayaa xilli xubnaha kale ee beesha caalamkan ay dadaal dheeraad ugu jiraan sidii Soomaaliya ay kaga qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay, maadaama hore ay u sheegeen inaysan raalli ka naqanaynin in doorasho hal dhinaca dalkan ay ka dhacdo. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxay aragtidooda ka dhiibateen kiiska dacwadda badda Soomaaliya oo 15-ka bishan ka furmeysa magaalada Hague ee dalka Netherland. Xubnahan waxa ay sheegeen in Kenya iyo sidoo kale dadka taageersanba aysan ku guuleysanayn dacwadaas. Samsam Maxamed Cali ayaa ambaqaadaysa warkan.
Inaan ka ducaysanaa inay Kenya badda ay naga qaadan, mana qaadan doonto, marnaba qaadan doonto.
Dad maamul goboleed dhawarka ku wadataa, waxay dhawarka ku wadataa dowlada kale oo shisheeye oo been u sheegay oo dheh baddan waa qaadan kartiin, laakiin dhulkeena lama qaadan karo. Waa u dagaalamaynaa, haddiina laga guulaysta xataa waa u dagaalamaynaa, ma ka yeeli doono.
Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa 15-ka bishan Maarso u mudeysay in la dhagaysan doono kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa saddex jeer ku guulaysatay in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo markii afraadna ku guuldaraysatay, taasi oo keentay in maxkamadda caalamiga ee ICJ 15-ka bishan ay sheegto in la dhagaysan doono kiiskaasi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay ummadda Soomaaliyeed ugu rajo weyn tahay in kiiska badda ay ku guulaysato Soomaaliya.
Rajo fiicanaan ka qabnaa, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaan baddeena helno. Qof oo lagu qabsado dhulkiisana waa fahmi kartaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan helno. Haddii ay dhici weyso inaan baddeena ka helno, waa u dagaalamaynaa, waa u dhimanaynaa dhulkeena Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Mana ka yeeli doonno Kenya iyo dabadhilifka ay gadaalka ku wadato, insha Allahu tacaala. Waxay muujinaysaa in Kenya ay talo aysan haynin, ee badda aysan la haynin, oo annaga aan leenahay baddayna ay rabto inay xoog ku qaadato. Ma fahanti? Mana haysato wax u doodo iyo wax u hadla midna ma haysato. Xoog inay ku qaadatay rabtaa. Dad maamul goboleeda ee dhabarka ku wadataa, waxay dhabarka ku wadataa dowladda kale oo shisheeye oo been u sheegay oo dheh baddan waa qaadan kartiin, laakiin dhulkeena lama qaadan karo. Waa u dagaalamaynaa, haddiina laga guulaysta xataa waa u dagaalamaynaa. Ma ka yeeli doono Kenya hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Rajo fiicanaan leenahay, waan ku ducaysanaa in Kenya Ilaahay naga reebo oo maxay ahayd khayr Allaha siiye Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo badda maxay ahayd maanta oo uu noo soo dhicinayo oo Ilaahay uu kaashanayo. Inta kaleetooda oo jecelna inay badda soo dhicisana khayr Allaha siiyo. Marnaba ku guulaysan doonta Kenya baddayna. Waan ka soo horjeednaa, waan ka dhiidhinaynaa haddaan maamooyin nahay. Waa kaasaa. Waxay ewel meesha ku laheeday calooshiisu shaqaysta ayaa wadwadaye. Maxay ku laheeday meesha? Waa iska caddahay eedda macaaney. Waxay ku leedahay malahan. Habeen maalin aan ka ducaysanaa inaan Kenya badda ay naga qaadan, mana qaadan doonto, marnaba qaadan doonto.
Walaac badan hore noogu abuurtay. Badda Kenya iskama aynan ayadoo iskeed ayadoo socota sooma faragelin. Bardow dad Soomaaliya systemkeeda siyaasiga ah ama mas'uuliyiinteeda ka mid ah ayay wax la yidhaahdo cooperation iskula galeen. Micnuhu asalkiisa saasuu ku yimid. Marka dadkii dad ka miduhu bal amay saaxada ku soo noqdaan ayay dowladda Kenya riye ahay qabtay, sidaan aan tabayo ama aan wax badan aan ka ognahay. Marka insha Allahu waxay islahayd dowladdaanu meesha ha ka baxdo. Dadkii mu'asas u ahay inaad baddaas aad sheegataan ama aad wax ka gashaan ama aad darafka ku dhegtaan amay saaxada dib ugu soo noqdaan riye ahay qabtay ama ay intimaadaysa, sidaan aan qabo ama aan malaynayno.
Kenya baddeena muranka ay gelisay inaysan muran gelinin, inay soo baxdo oo baddeenna maaragtaye maanta dibna loogu soo celiyo oo dooddaas ay ka baxdo. Waana ku kalsoonahay, waana rajaynayaa in maaragtaye dib dambana maxkamaddaas ii sheeg aana layskula noqon doonin oo lagu kala bixi doono. Kenyana ay maaragtaye iska bixi doonto oo baddeenna khayraadkeedana aan ka faa'iidaysan doono. Annagoo Soomaaliyana aan fahmi doono faa'iidada ku jirto baddaas iyo khayraadka ku jiro. Marka waxaan rajaynayaa inaan maxkamaddaas aan ku guulaysano, baddeenna ay dib noogu soo laabato, ummadda Soomaaliyeedna ay fahmaan inay baddaas ay leeyihiin, ayna ka faa'iidaystaan khayraadka ku jiro, insha Allah.
Ayadoo qaran Soomaaliyeed uu difaacaya dhul ka mida dhulka Soomaaliya, gaar ahaan baddeena Soomaaliya, waxaana leeyahay baddeena Soomaaliya waa muqadas, ma ahan mid lagu gorgortami karo. Waxaanaan jeclaan lahaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay maanta oo kale bannaanbax u soo baxaan ay ku taageerayaan soo celinta badda Soomaaliya.
Iyadoo laga hortegayo faafitaanka COVID-19 ayay maxkamadda ICJ waxa ay sheegtay in kiiskan u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya dacwadeeda laga dhigi doono muuqaalka fogaan aragga ah, iyadoona diblomaasiyiinta, wariyaasha iyo dadweynaha ay kala socon karaan bogga internetka ee Qaramada Midoobay. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Way mahadsan tahay Samsam. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyey warka habeen ee telefishinka Mustaqbal. Daawadaad ku mahadsan tahay daawasheedaada. Nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.